Ayaa suuqyada Somaliland guud ahaanba cirka isku shareeray.
Marka shaygaasi waa
Shaygaas oo ah basasha. Etoobiya ayaa iminka iyada laftigeedii gobollo ka mid ah ay basashii ka go-an tahay. Waa wax soo saarkii gudaheena oo aan doorkan dalagyadii basashii aynu ka beeri jirnay beeraheenu aanay soo goyn. Baradhadoo kale, kaabashkoo kale, kaararkoo kale, gebi ahaanba way kala sokeeyaan, laakiinse mid aanu wax ku biirin iyo mid aanay wax ku kordhin haba yaraatee ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socotay meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono korodha maalmihii u dambeeyey ku yimid khudaarta kala duwan ee lagu isticmaalo gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Hargeysa. Toddobaadadii u dambeeyey waxaa si lama filaan ah hal mar koror ugu yimid khudaarta kala duwan ee gudaha dalka lagu isticmaalo, taasoo qaarna ay ka yimaada gudaha dalka laga soo saarno, halka qaybo kale oo badanna ay waddanka dibaddiisa ay ka yimaadaan. Arrintaas ayaa waxay si weyn u saameysay dadka kala duwan iyo sidoo kale suuqyada khudaarta. Sidoo kalena waxaa isbeddelkaas laga dareemay xaafadaha iyo qoysaska magaalada, kuwaas oo isbedel uu ku yimid xaddiga lacagtii marka hore ay kusoo adeegan jireen ee magaalada suuqyada ay khudaarta kaga soo adeegan jireen. Haddaba si aanu arrimahan xogo dheeriya uga helno, waxaa istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable nagula sugan guddoomiyaha ururka khudradlayaasha magaalada Hargeysa Iidaan, Cabdifitaax Axmed Maxamed oo ku magac dheer Janaale. Cabdifitaax, soo dhow.
Aad baad mahadsantay, waa dhow walaal.
Cabdifitaax, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Cabdifitaax, maxaa ka jira in koror degdegi uu ku yimid khudaarta kala duwan ee gudaha dalka lagu isticmaalo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Hargeysa?
Walaal, waxa weeye waxaa ku yimi qudaar, saad sheegtay, arrin deg deg ayaa ku yimi xagga qudaarta waddanka, iyadoo oo kolley qudaarta kale inta ugu badan dalka dibaddiisa ay ka timaado. Waxaa dhacday in shay ka midii inta kale, iyadoo kolley iyagoo qaaliya haddana inta kale waa la helaa, laakiinse shay ka mid ah ayaa suuqyada Somaliland guud ahaanba cirka isku shareeray.
Marka shaygaasi waa Basasha.
Shaygaas oo ah basasha. Sababta keentay inay basashu ay cirka isku shareerto waa wax soo saarkii gudaheena oo aan doorkan dalagyadii basashii aynu ka beeri jirnay beeraheenu aanay soo goyn. Ta labaad oo ah marka aynu inagu aynu aanay dalkeena basal badan oo aynugu filan ka soo goyn, waxaynu ka dalban jirnay dalkan jaarkeena Etoobiya. Etoobiya ayaa iminka iyada laftigeedii gobollo ka mid ah ay basashii ka go-an tahay, iyada oo deegaanka Soomaalida sida aan ka keeni jirnay waktigan oo kale Qalaafe iyo aan ka keeni jirnay, haddii Ilahay idamkeeda leeyahay, deegaanadan gobolkan Faafan ee Jigjiga ee deegaanada ka hooseeya. Intiina maadaama gobollada fogfoga Etoobiya ay ka go-an tahay, iyaga ayaaba ayaanay soo dhaafin, beeraha dhexdooda aanay ku iibsadaan, taasina halkaasay muxuu ahaye ku xidhantay. Marka innagana waxaynu samayn jirnay markaan oo kalena suuqyo kale aynu raadino. Suuqyadii laga raadin jiray basasha ayaad moodaa gebi ahaanba inay hadday Yeman tahay, hadday Suudaan tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday muxuu ahayey tahay dalkeenna, waxaad moodaa gebi ahaanba inay shaygaa basashu uu ka go-an yahay guud ahaanba muxuu ahaye dalalka jaarkeena iyo innaga. Taasina waxay dhalisay in qiimihiisu cirka isku shareero oo abud meel aanay basashaasoo kale aanay gaadhin ay gaadhay, iyadoo saddex laab ay qaaligarowday.
Saddex laab ay qaaligarowday. Maxaa kala soo raaca, Cabdifitaax?
Waxaa soo raaca shayo fara badan oo kalaa soo raaca runtii. Markaynu ka nimaadno qudaartan fruitska, xagga qudaarta cuntada lagu daro markaynu u jeesano, runtii waxaa kaloo iyaguna iminka qaaliya oo aan magaalada waddankeena aan ka bixin oo dibadda inooga yimaada waxa weeye tamaandhadii oo kale iminka. Iyada laftigeedu sixirkeedu ma jabna oo waa qaali. Baradhadoo kale, kaabashka oo kale, kaararka oo kale, gebi ahaanba way kala sokeeyaan, laakiinse mid aanu wax ku biirin iyo mid aanay wax ku kordhin haba yaraatee ma jiro. Halkii ay awal hore ahaan jireenna shay waliba kor ayuu uga dhaqaaqay. Waana muxuu ahayey waana caqabad kolley soo food saartay guud ahaan dadka ka ganacsada qudaarta iyo dadka quutaba.
Aad iyo aad, Cabdifitaax.
Arrintani maadaamaad xogogaal u tihiin suuqyadii khudaarta iyo sidoo kale shacabkii isticmaalayaba, saameyn nooceeya iyo culays intee leg bay arrintani keentay, iyadoo markii horeba dadku ay la baaxaadegayeen sarifka dollarka oo aada cirka isna ugu sii socday iyo shilinka oo hoos u dhacay? Arrintani culays intee leg bay abuurtay?
Runtii waxay abuurtay culays ee laga dareemay guud ahaan qoys kasta oo ku dhaqan guud ahaan Somaliland, gaar ahaana caasimadda. Runtii waxa weeye qudaartu waxay ahayd, maadaama nolosha gebi ahaanba iminka ay dee meel sare ay taagan tahay, ay sixirka uu qaali yahay waxyaabo kasta, haddana qudaartu waxay ahayd meelaha runtii dadku ay usoo eertaane runtii ay qiimahooda uu macquul ahaan jiray. Waxaana weeye wax loo baahan yahay maalin walba in la isticmaalo. Qoys dan yara iyo qoys tijaaraba, qof waliba uu u baahan yahay inuu maalin walba uu suuqa uga dukaansado inuu qudaar soo iibsado. Taasina waxay sababtay in dadka qudaartii iibsan jiray ee danyarta ahaa runtii ay iibsan kari waayaan inay muxuu ahaye ay suuqyadii soo aadaan, oo qoys kastaba aanay muxuu ahaye awoodahayn inay maanta qudaartaa cirka isku shareertee. Dee awal hore kiiloogii basalaha uu ahaa 4,000 ama 5,000 oo shilin, maanta maraya 16,000 iyo 15,000 meel iyo in ku dhow. Dee taasi waxay kutusaysaa inaanay walaal aanay awoodahayn runtii. Markaa waxay ku tahay caqabad dadkii wax gadayay, wax iibinayeyna. Dee iyaga laftigoodu markaa qofkii macmiil customerka ku ahay wax kaa iibsanayey aan culays uu fuulo, adigana culays baa kusoo fuulaya. Runtii waxay noqonaysaa markaa in dee culays fara badan laba dhinac buu saaran yahay.
Si fiican. Cabdifatax, maadaama aad ku jirtaan shaqadii oo idinku ka sokow inaad madaxdii ururka Iidaan aad tihiin, haddana maadaamaad ganacsatadii khudradda ka ganacsatanayna aad ku jirtaan, marka hore muddada ay khudraddu ooli karto ee kayd ahaan loo hayn karaa waa muddo intee le? Goormaa se la ogaan karaa culayska yimid? Maan laga sii gaashaaman karin?
Runtii waxa weeyaan qudaartoo kale waxa weeyaan dalkeenu dee way jiraan wadamo fara badan oo kolley markay dalagyadooda soo go-aan ay dee muxuu ahay way jiraan waqti innaga inoo soo godo aynu kaydsan kari lahayn, way jirtaa. Haddii aynu kolley aynu awood u yeelan lahayn, ma jiro goobo lagu kaydiyo amba dee loo sameeyey muxuu ahaye aynu ugu talagalnay inagu aynu leenahay oo tamaandhadoo kale aynu ku kaydsan kari lahayn amba aynu qasaacdayn lahayn. Runtii markaa waxay noqonaysaa markay dalagu soo go'o amba aynu inagu wax beeranana inay muxuu ahaye wixii ay dee ay meel ay ku kaydsan markay waayaan si fudud meesha ay uga baxaan. Wixiina ay ku shaqeeyaan muddooyinka, maadaama dhulkeenu aanu kolley dhul biyood fara badan iyo webiyaal aanu lahayn. Waxaynu wax ku beeranay ugu faraha badan lana ay tahay muxuu ahay biyaha. Waxay noqonaysaa in waktigaa biyaha uun wixii soo baxa aynu ku adeegano, intii kale ee muxuu ahayey inta ka badanna aynu uga baahno muxuu ahayey dalalka aynu ku hareereysannahay. Taasina waxay dhalaysaa inaanay kolley meel lagu kaydiyo oo qudaarta aan ku kaydsan karin amba waqti muddo ay joogi kartaa haba yaraatee ma jirto.
Imanka waxaad sheegtay in culays badani runtii yimid oo tusaale ahaan basashii oo kale saddex jeer saddex jibaarantay oo ay laabatay. Intee ileeg bay sii socon kartaa arrintaasi? Maxaa se dadaaleeya ilaa hadda guddi ahaan aad samayseen amba daneeyayaasha arrimaha ganacsiga khudaartu maxaa dadaalaya ilaa hadda ay sameeyeen? Se rajadu maxay tahay?
Runtii horta rajadu waxay tahay waxa weeye wax anagu aanu kolley qodobka koowaad awoodi karnaa waxa weeye inaanu wacyigelin aanu samayno, dadkuna ay ka qaataan cashar marka ay wax qaaligaroobaan, oo aanay noqon muxuu ahayey dee qofka bini aadamka waxa uu isagu la soo baxo ayuunbaa kolley anfici kara. Dadaalada aanu samaynaa kolley waxa weeye inaan wacyigelin aanu samayno dadka bulshada, aanu idhaahno: waar muxuu ahaye arrinkan haddaynu ganacsatadii nahay aynu wax beeranno, aynu muxuu ahaye dadaalo, iyadoo runtii ay jiraan dad fara badan oo dee ka tirsan ganacsatada amba guddiyada suuqa oo ku dadaaleynaya iyaguna ay dee maalgashi sameeyaan oo ay wax beeraan. Runtii waxaanu mar walba aanu kolley aanu dadaalkaygu yahay inaanu marka koowaad wacyigelin buuxda aanu samayno, annaguna aanu ficil samayno, aanu runtii aanu dee isku dayno inaanu wax beerno. Qeybo ka midaba imika ay muxuu ahaye aanu beeraha qaar aanu karaysanay, qaar aanu muxuu ahaye aanu annagu aanu leenahay oo dadka ay fashaanba way jiraan. Runtii qodobka kale ee jira waxa weeye Marka intaa laga soo gudbo wacyigelinta iyo dadaalka, waxaanu sameynaa inaanu kolley suuqyada kale ee jaararkeena amba inaga fogba inaanu dadkii u raadino, muxuu ahayey, ka ganacsata ahaan intaynu inagu wax la soo baxayno inaynu, muxuu ahaye, wixii ay dee wadan lahaayeenoo intan maanta ay taagan tahay hoos uga dhiga. Marka runtii dadaalo fara badan baan sameynaa inaanu sameyno. Masar baa imika tii ugu horreysay ganacsatadu ay ka keentay, oo waxaad moodaa imika inay basashii taasi ay moodo haddii ay si isdaba joog u socoto inay yara faydin karto oo ay kaabi karto suuqyada ku yaalla Somaliland.
Marka waxa ugu weynaad ku dadaashaan waxa weeya in suuqyada la badiyo oo aan hal dhinac lagu tiirsanaanin.
Inaan hal qodob lagu tiirsaanin runtii, oo suuq kasta oo ummadda u jaban aanu raadino. Hadday Masar tahay aanu ka raadino, hadday Yeman tahay waqti bay leedahay waanu ka raadinaa, Sudan ba iyadana aanu ka doonnaa haddii la haydha iyadan laga keenaa, Etoobiya laga keenaa. Marar baa inaga jirta teenu ay fara badan tahay oo beeraheennan, muxuu ahayey, galbeedka ay ka soo baxaan basal fara badani, oo inaga laftigeena aynu mararka qaar aynu gudbinaa dhacdo, oo de kolley ganacsigu waxa weye uu isku gurguuraayo. Inaga laftigeena mararka qaar aynu, muxuu ahaye, waraabina muxuu ahaye, dalalkan jaarkeena ee ay dib inooga qaataan, oo mararka qaar ba iyagaba ka goda.
Aad iyo
Marka saasaan labada qodob baan ku dadaalaa.
Si fiican. Cabdifataax, dalaga gudaha ka soo baxa waynu soo noqon doonaa, si fiican ood faahfaahisay. Dalagyada dibadda ka yimaada ee daruuriyaadka ah, dadku ilaa heerkee ayay Somaliland ku tiirsan tahay marka loo eego wax soo saarka gudaha?
Runtii walaal, waxaa la odhan karaa maadaama ood kolley inta ugu faraha badan leh ay ka yimaadaan dalka dibaddiisa, waxaan odhan karaa 70% ama 65% waxaan ku tiirsannay dalagyada dibadda ka yimaada. Markaad eegto, muxuu ahaye, dhammaan qudaarta marka la isku soo jamciyo, waxaa la oran karaa 65% waxaanu ka keenaa dibadda.
Arrintaasi marka gudaha la yimaado 30%-ka soo hadhay intee ileeg baa la isku hadlayn karaa? Malese ma socdaa dadaalo la rabo in ugu yaraa 30%-kaas lagu kobciyo?
Runtii way jiraan, oo kolley dee xukuumaddu intay taalkeeda kolley hawsha way wadaayo, dee kamid waxa weeye taalkeena halkan dhigun bay kolley noqonaysaa. Dadaal fara badan way samaysay oo kolley way wadaa. Annaguna runtii waxa weeye dee dadaalkaanu samayn karaa waxa weeye inaanu waxna wixii aanu beeri karna aanu beerro. Midda kale dhacdaa waxa weeye dadkan beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanadeenna, caqabadda kale soo waajahday waxaa ka mid ah dee waxa weeye waxaa laga yaabaa qofkii beeraleyda ahaa in ay qayb ka tahay, qaybta ugu weyn ay qayb ka tahay in biyo la'aanta ka jirta caasimadda Hargeysa oo kale. Waayo maalin walba halkaa waxaa ka soo gala ilaa 400 ilaa 500 oo boodooda biyo ah. Runtii marka qofka beertiisii loogu tago ee la yidhaahdo, muxuu ahay, waxaynu doonaynaa biyaan, biyo naga iibi, dadkiina ay u baahan yihiin, waxaa laga yaabaa qofki inaanu isku mashquulin inuu wax falo uu wax beerto, laakiinse uu ku dadaalo inuu lacagtaa deyran Uu qaato, oo lacagtaa kolley taa laftigeed waxay noqon kartaa caqabadaha hortaagan inuu, muxuu ahaye, ay ay hana qaadaan beerihii waddankeena.
Inuu wax beerto. uu qaato. ay hanan qaadaan beeraha Magaalada ku hareeraysan.
Waayo maadaama dee subax walba waagii beryaba biyihii ay lagu beeri lahaa dee ay magaaladii soo gelayaan.
Magaaladii soo
Taasina waxay noqonaysaa kolley insha Allahu tacaala dadaal badan bay kolley wakaaladda way wadaayo. Waynu arkaynaa iminka dadaal fara badan baa jiro xaafadaha iyo guud ahaanba, waad arkaysaa inay biyogelin fara badan ay ka socoto. Haddii taa laftigeedu ay dhammaystiranto guusha ay wado, muxuu ahaye, wakaaladda biyuhu, waxay noqonaysaa in sidii ay ahaan jirtay inay qudaarteena ay noqoto 20% in dibadda uga baahno iyo wax ka yar ay insha Allahu tacaala ay aanu rajeynaa inay noqoto.
Gudoomiye Cabdifataax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley gabagabadii barnaamijka ayaynu.